الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Wuxuuna abuuray naar. Naarta iyo jannada labadaba hadda waa abuuran yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horey ayuu u abuuray. Jannada waxaa loo diyaariyey cid Allah ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibto, adduunyadana ka faa'iidaysata oo camal wanaagsan la imaada. Janno ayaa loogu bishaaraynayaa maalinta aakhira. Adduunyadan waxba ma tarayso, waana laga tegaya, waxaana loo socdaa qiyaamaha. Ruux kasta oo muslim ahna waa ogyahay arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama wuxuu u bishaaraynayaa kuwa rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan. Camal wanaagsanna la imaada. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa la amray oo lagu yidhi u bishaaray. Albishaara waa ruuxa in loo sheega wax farax gelinaya. Haddii laguu sheego wax wanaagsan, laakiin farax waxaa u weyn jannada oo lagugu bishaareeya adigoo adduunyada jooga, sida saxaabada qaarkood loogu bishaaray. Halkanna waa caam. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la amray inuu u bishaareeyo aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, adduunyadanna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, cibaadaad wanaagsan la imaaday, naftoodana ku qasbay cibaadaadka, kana tagay macaasida, kana tagay xaaraanta, kana tagay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caroonaya. Waxay la yimaadeen camal wanaagsan. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waa camal wanaagsan bay la yimaadeen. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Anna lahum jannaatin tajri, kuwaas waxay u sugnaatay janno ayaa u sugnaatay, jannadaas ay hoosteeda dureeraysa webiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey kuwaas. Walaalayaal, adduunyada iyo aakhirada waxaa fiican aakhirada. Adduunyada si kasta haddii lagu siiyo oo raaxada u dambaysa lagu siiyo, waad ka tegaysaa, waa faaniya. Aakhirada waa midda mustaqbalka ah ee ruux kasta oo muslim ah haddii uu liibaana uu ku waaraya jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin adduunyada, laakiin ruuxii khasaara adduunyadan oo aakhiro waxa waaye liibaana, janno ayuu galayaa biidni illaahi kariim. Laakiin ruuxa adduunyada raaxaysto, aakhirana khasaaro ku dhaca oo khasaara, ruuxaas waa uu hoogay. Dadka waxaa loo qurxiyey, walaalayaal, doolarka iyo caro haweenka iyo ladaadka adduunyada iyo beeraha iyo barwaaqada adduunyada loo qurxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayuu u sheegay oo annaga waa uu noo sheegay oo Nebi Maxamed baa lagu soo duldejiyey aayad ka hadlayso dadka waxaa la jeclaysiiyey. Kadibna markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiri waxyaabahay bani aadamka jecel yihiin, ayaa waxa uu keenay oo halka aayadda uu ku xusay waxa uu khayr badan, ama aayadda labaad lagu xusay waxaasoo dhan waxyaabaha ka khayr badan waa janna. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almunqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati waalancaam walxarfi dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Fiiriya walaalayaal, baaraka allahu fiikum, ayaddan si fiican u fiiriya. Waa aayad ka hadlayso adduunyada maanta aan hayno, adduunyada maantaan aadnay oo nafsadeenna aan ka buuxinay siday adduunya u heli lahayd bas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramay waxyaabahaasna la jeclaysiiyey, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la amray oo waxaa lagu yidhi, waxaa dhahdaa: qul aunabbi'ukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waazwaajun mutahharatun waridwaanun min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya xaqiiqda maanta aan nahay iyo bani aadamka intooda badan xaaladahay ku sugan yihiin, zuyina linnaas, dadka waxaa loo qurxiyey, ragga waxaa loo qurxiyey oy jecel yihiin xubu shahwaat, shahwooyinka inay jeclaadaan. Shahwooyinka maxaa ka mid ah? Dumarka ayaa ka mid ah. Dumarka shareecada islaamka laba arrimood baa lagu tilmaamay dumarka. Dumarka inay ka mid yihiin raaxada adduunyada iyo inay ka mid yihiin fasaadka adduunyada. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu halaagay bisababi nisaa, dumarkooda ayaa fasaadiyey, wayna halaagsameen ilaa cid Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariista mooy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: war fattaquu addunyaa wattaquu annisaa War adduunye iska ilaaliya oo ka baqa, haweenkana iska ilaaliya. Haweenka waxaa kaloo lagu tilmaamay inay yihiin raaxada adduunyada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: addunyaa mataac, adduunyada waa raaxaysi iyo wax lagu raaxaysto. Wa khayru mataaciha imra'atun saalixa. Khayrka raaxada adduunka waxaa ugu khayr mideeda ugu khayr badanna waxay tahay haweenay saalixad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo aadiya. Haweenka haddii ay yihiin kuwo wanaagsan, waxay aad ooga faa'iidaysanaysaa cibaadaadka iyo wanaagga iyo khayraadkaad ooga faa'iidaysanaysaa. Way ku tambiihinayaan, waxbay ku xasuusinayaan, khayrka way kuu sheegayaan. Maanta haddii aad biil soo weysid oo masaariif la'aan kugu dhacdo, way iska sabraysaa. Waa imra'atun saalixa, guriga ayay iska joogtaa. Hadduu yimaado cudur, way iska sabraysaa, gurigeeda iska joogtaa, ninkeeda ma kallifayso. Haddii ninka ay kallifto, waxaa laga yaabaa siduu adduunyo u soo aruurinaya inuu marka dambeba xaaraan u keeno ayaa laga yaabaa. Waa imra'atun saalixa, ninkeeda u sheegaysa khayrka iyo wanaagga. Laakiin haddii ay noqoto cagsi, imra'a xun hadday noqoto, haweeney xun oo waxa weeye ninka ka ta'akhuraysa salaada, oo ninka waxa weeye ugu kaalmaysa heesaha, oo ninka fasaadisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haween wax ka dhib badan ummaddeeda ogama tegin, lianna way fasaadinaan dadka ilaa dumar Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista mooye. Marka aayadda waxaa lagu tilmaamay waxaa weeye xubu shahwaati min annisaa'i, waa dumarka. Dumarka waa la jecel yahay, inta badanna waa lagu fasaadaa dumarka. Waxaa kaloo ka mid xaalada adduunyada carruurta oo la iskugu faanaya, carruurta oo la iskugu faanaya ayaa ka mid ah, iyo maalka farada badan, diinaar ha ahaada ama dirham ama dollarka ama lacagaha kale ha ahaato, waa shay adduunyawiye ah oo ma garanaysaa dadka ay jecel yihiin, iyo fardaha calaamadaysan. Iyo waxaa kaloo ka mid waxay bini aadamka jecel yihiin waxa weeye xoolaha. Al ancaam markii la idlaaqo waa geela iyo looda, iyo waxa weeye ariga labadiisa nooc, xoolaha idaha iyo waxa weeye arcadka. Al ancaam oo waxa weeye xoolaha ay dadka dhaqdaan. Waxaa kaloo jecel yihiin dadka beeraha inay jecel yihiin kulli. Marka intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay, dadkana inay jecel yihiin uu noo sheegay, ayaa wuxuu yidhi: dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaas oo dhan waa raaxada adduunyada, waa raaxada tii hoosaystay, waa raaxada tii laga tegi doonaa. Mahmaa balaqa dunyaak, si kastoo adduunyada ay u badnaata, si kastoo adduunyada aad u heshid, si kastoo xoolo laguu siiya, si kastoo haweenaad u guursatid, in badanoo carruur lagu siiya, waxaa tahay yowm min alayaam kii ka taga ayaa tahay. Marka dalika mataacu alxayaati addunya, kuwaasoo dhan lasoo sheegay waa raaxada tii hoosaysay ayay tahay raaxadeeda. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo nafsil aaya uu ku yidhi markuu intaasoo dhan ka soo hadlay oo xaaladda adduunyada ay tahay, waa addunya, waxa weye wax faa'iida ma laha. Wallahu cindahu xusnu lma'aaba, wallahu cindahu, ilaahayna agtiisa waxaa ahaatay xusnu lma'aaba, midda waxaa waaye loo noqonayo middeeda wanaagsan ee xusnulmarjica wey, marjica wanaagsan oo loo noqonayo Ilaahi subxaana wa tacaala marjic agtiisa waxaa ahaatay aljanna ayay ahaatay. Kadib marka intaas la sheegay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waxaa dhahdaa: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, war ma idinkaga warramaa waxa weeya bikhayrin min dalikum, wax inkaga khayr badan waxaasoo dhan oo lasoo sheegay, ma idinkaga warramaa waxaasoo dhan oo adduunyada ah wax idinkaga khayr badan oo nafsadiinna u fiican? Nacam, wahaa nooga warran. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: qul aunabi'ukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow. Waxaa weeya idinkaga warramaa kuwa ugu waxaas dhan lasoo sheegay kuwa ugu khayr badan, shayga ugu khayr badan, kuwa iimaanka laga helay oo taqwada laga helay, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun tajri min taxtiha alanhaar bay ku leeyihiin, khaalidiina fiiha, Ay ku waarayaan, waa meel lagu waaraya, iyo haween tahiran, wa aswaajun mutahara, waa xuurulcayn, waa xuurulcayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurax oo ninkeeda maanta dhan fiirinaysa, oo wax dhiig ma lahan, oo wax makaadinayso, wasakh ma lahan. Mar kasta oo ninka, sida axaadiidta qaarkood looga warramaya, mar kasta oo ninka u tagaba oo waxa waaye ninka uu jamaacaba xuurulcaynka uu ka kacaba, sidii marka hore lagu soo celinaya, bakradii baa soo noqonaysa, bakradii baa soo noqonaysa. Xuurulcayn kastana waxay leedahay ninkayga nin ka qurxanba waxa waaye ma jiraan. 300 oo xuurulcayn baa la siinaya ruuxa ehlu jannada ah. Markaas ayaa indhahooda dhan waxaa lagu koobay ninkii bay fiirinayaan, xagga marka u lexda way fiirinayaan. Nacam, quwatuljimaacna waa la siiyey oo awood buu u leeyahay jimaaca inuu u galmoon karaa intaas oo dumar. Nacam, hadal xun ma laha, way soo dhowaynayaan quraxdooda, maasha Allah, waa kuwo quraxsan oo daahiraad ah oo raalliyaad ah oo wa wanaagsan, oo waxa weeye ninkooda mar kastaba waxa weeye markuu u tagaba bakradii baa la soo celinayaa, sidii marka hore ayay ku soo noqonaysaa. Wa aswaaju mutahara, wax xayd ma laha, wax kaloo wasaq ma lahan. Waxaa loogu teelagalay ninkaas inuu ku raaxaysto. Waa haweeney waxa weeye xurulcayntana marka laga hadlayo intaas oo axaadiid ayaa ku soo aroortay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiid Anas bin Maalik laga warinaya, low waxa weeye haddii haweenaya adduunyada u soo baxda la adaa'at maa baynahumaa, waxaa waaye iftiinkeedoo dhan way ifin lahayd, adduunyadoo dhan bay iftiin siin lahayd. Hal haweenayo oo xurulcayn ah oo jannada ku jirta haddii adduunyada loo soo saari lahay, waxaa waaye adduunyadoo dhan baa iftiimi lahayd. Waa hal haweeney khimaarka u saaranna waxaa weeye khayru min addunya wamaa fiiha ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marada yara khimaarka madaxeeda u saaranna waxay ka qaymo badan tahay o ka fiican tahay adduunyada oo dhan iyo wixii gudaheeda ku jira. Laa ilaaha ila Allah. Waa haweeney qurax badan. Waxa waaye halka haween ama halkaas xurulcayn oo adduunyada loo soo saara haddii adduunyada ifinaysa, bal ka waran ninkii helay intaas oo xurulcayn ah, intaas oo xurulcayn ah ninkii helay ka waran. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu teelagalay u diyaariyey dadka ehlu jannada ayuu u diyaariyey oo ragga ah. Wa aswaajun mutahhara, waa haweeney waxaa weeye daahir ah. Wa ridwaanu min Allah, iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sugnaaday. Wallahu basiirun bilcibaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka arkaya addoommada. Wahaakadaa walaalayaal, waxaa la rabaa inaan jannada xaggeeda u orodno. Jannada waxa waaye waxay u baahan tahay camal bay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo orda, oo mar kastaba jannada aad ku fikirtid, oo mar kastaba waxa waaye jannada iyo wanaaggeeda aad ka fikirtid. Allah subxaanahu wa tacaala asagoo dadka waxa waaye mu'miniinta amraya waxa uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waalddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: war u degdega dembi dhaaf ka sugnaaday rabbigiina xaggiisa iyo janno ay waxaa waaya ballaceedu uu la egyahay samooyinka iyo dhulka. Waxaa waaye bacda axaadiis waxaa ay sheegayaan in waxa waaye ruuxa u adduunyay u janno yar la siinaya adduunyada iyo 10 liba jibaarkeeda ayaa la siinaya. Nacam, adduunyada iyo 10 jibaarkeeda ayaa la siinaya jannada xaggeeda laga siinaya. Adduunyadan maanta ruuxa la siiya ka waran iyadoo dhan la siiya, shanta qarow dahabkii wixii yaalloo dhan la siiya ka war, yacni tobankeeda oo laba jibaar ah ayaa la siinaya, waana jannada. Marka jannada ballaceeda samooyinkii dhulka ayaa uu leegyahay. Waxaana loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Almuttaqi waxaa la yidhahdaa walaalayaal ruuxa ka dheeraada, waxaa waaya man ijtanaba waxaa weeye can annawaahi wa ataa bilawaamiri, waxaa weeye nawaahinta iyo waxyaabaha laga amray, waxa weeye nawaahinta waxyaabaha laga reebay ka tegay, ee wixii la amrayna la yimaaday. Fattaquu llaha ma statactum, ruux kasta intuu awooda oo uu la yimaado alla ka cabsinima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsada. Jannadaasna marka waxaa loo diyaariyey muttaqiinta ayaa loo diyaariyey. Sifooyinkooda maxay tahay? Almuttaqi ruux walba waa iska sheegan karaa, aniga Ilaahay baan ka cabsana, ruux kasta waa dhihi karaa, laakiin muxuu yahay midka mu'minka ah?
Xaaladihiisa maxay tahay? Isla nafsi alaaya ama aayadda ka dambaysa ayaa Ilaahi subxaanah wa tacaala uu ku caddeeyey: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa maalkooda bixinaya markay jirta abaarta iyo markay jirta barwaaqada, labada waqtiba way bixinayaan maalkooda iyagoo u baahan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo u baahan oo waxa waaye muxtaaj u ah oo aad uga baahan bay ku bixinayaan dar Ilaahay subxaanah wa tacaala u bixinayaan. Waa markii barwaaqada ay jirto iyo markii dhibka uu jiro, labadaba maalkooda waa bixinayaan. Sifadooda waxaa ka mid a kuwaas jannada galaya waalkaadimiina alghayda, waxa waye waa kuwa caradooda isku qarinaya. Alghaydka, carada ruuxa markay ka tan badanta oo waxa waaye caradii xanaaqiisu aad u sarreeya oo indhaha ma garanaysaa guduud ay noqdaan, waxa waaye bishimana ay dhaqdhaqaaqaan, xidaadada maskaxdana waxa waaye ay taagmaan, kadibna isku celiya alghaydka. Carada ruuxa goormuu isku celin karaa? Waxaana u fiican cara la isku celiya ruux aad ka aargoosan kartid ood iska cafisid, ruux aad ka aargoosan kartid ood awoodid inaad ka aarsatid ood iska cafisid. Waalkaadimiina alghayda waa kuwa caradooda isqarinaya oo iscaburinaya caradooda, nacam, oo isku qarinaya, waxaa weye caradooda waxaa weeye isku caburinaya. Nacam. Waalcaafiina can innaas, waan kuwa dadka iska cafiyey. Ilaahay subxaanah wa tacaalana waxa uu jecel yahay dadka waxa weeye dadka iska cafiya ee waxa weeye muxsiniinta ah, dadkana iska cafiyo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jecel yahay. Nacam walaalayaal, jannada aad bay u weyn tahay, mana la qiyaasi kara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa laga warinayaa, xadiidkii Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru alraakibu fii dilliha 100 sanatin. Jannada gudaheeda waxaa ku yaala lashajaratan, geed ayaa ku yaala, yasiiru raakibu, midka waxa waaya safar raakibka ah. Raakibka waxaa la yidhahdaa midka saaran faraska ama waxa weeye ritiga saaran ee aadka u socda. Waxa waaya yasiiru wuxuu ku soconayaa hooskeeda, geedka hooskiisa wuxuu ku soconayaa 100 sana. Laa ilaaha ila Allah. Waa hal geed oo ku yaala jannada gudaheeda ayaa ruuxaas faraska saaran ama ritiga hooskeeda waxa uu soconayaa 100 sano ayuu hooskeeda soconayaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warran siday u weyn tahay. Wa carduha asamaawaati waalard, geedkaasna waxa weeye 100 sano ayaa hooskiisa waxa weeye la hoos soconayaa. Nacam, waa inta uu jannada waxa weeye, bal ka warran inta kale iyo nicmada kale iyo barwaaqada taal, ka warran, lama soo koobi kara. Nacam walaalayaal, jannada markii laga hadlayo oo la leeyahay war jannada fawaa'iddaas baa ku jirta, war nicimo iyo barwaaqadaasa dhex taalla markii la leeyahay, ruuxa waxaa la rabaa inuu ma garanaysaa tanaafus ku sameeya oo shaygaas lagu dhiirigelinaya xaggiisa uu carara oo shayga uu la yimaada. Janna markii la sheego waxaa la rabaa inaad noqotid, inaad rajaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadaas ku geliya. Naarna marka la sheegana waxaa la rabaa inaad naartaas ka cabsatid ayaa la rabaa. Aljanna barwaaqadeeda dhex taalla iyo wanaaggeeda lama soo koobi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayado fara badan ayuu ooga hadlay, qaarkood baan akhrin doonaa caawa. Nacam walaalayaal, jannada ruuxa waxa uu ku gelayaa inuu ilaaliyo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka iyo Ilaahayna Ilaahay iyo rasuulkiisana u adeeca. Alxuduud waxaa la yidhaahdaa inaad iska ilaaliso waxyaabaha lagaa xarimay. Adiaacana waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecdid iyo rasuulkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: tilka xuduud Allah waman yutic illaha warasuulah yudkhilhu jannatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Tilka xuduud ullah, taas waa xuduudooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux kastoo Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisana yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin tajrii, janno ay dureerayso hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha ay ku waarayaan, wadalika alfawzu alcadiim. Jannadaas la gelinaya iyo halkaas waxaa waaye uu galayana waa alfawzu alcadiim, waxa weeye waa liibaantii iyo imtixaankii uu ku baasay alfawz.
Waxa liibaantii alcadiim ee weyn waa liibaan, liibaan ka dambaysa ma jirta walaalayaal, in jannada waxaa waaye lagu geliyo oo lagu dhahaa udkhulu ljanna, jannada gal in lagu dhahaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo u yabahay dadka waxaa waaye iimaanka laga helay inuu gelinayo jannada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaat sanudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada lahum fiiha azwaaju mutahara wanudkhiluhum dilan daliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaat sanudkhiluhum jannaat. Kuwa iimaanka laga helay oo camal wanaagsana la yimaada waxaan gelinaynaa janno ayaan gelinaynaa ay hoosteeda dureeraysa webiyaal ay ku waarayaan, abadkood ay ku jirayaan. Waxaa kale oo jannada ku sugan lahum fiiha aswaajun mutahara, iyo haweeney iyo haween waxa weeye tahirsan. Waxaa kaloo gelinayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu yidhi waxa weeye hoos waxa weeye aan go'ayn. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayuu ku sheegay isagoo ballanqaadkii iyo yaboohii dadka wanaagsan u yaboohay iyo ballantiisa inay tahay mid wanaagsan oo tahay mid xaq ah ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux kasta oo muslim ah oo camal wanaagsan la yimaada oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebayna ka taga, wixii la amrayna la sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ruuxaas u yaboohay inuu janno gelinaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaat sanudkhiluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada wacd Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwa iimaanka laga helay camal wanaagsan camilu saalixaati, waxa waaye camal wanaagsanna la yimaaday, waxaan gelinaynaa janno ay duulaysa hoosteeda webiyaal abadkood ay ku waarayaan. Arrintaasna waxay tahay waxa waaye wacd Allahi xaqa, waa ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu yidhi waa uu kor rumaynayaa. Waxaana la rabaa ruux kasta oo muslim ah inuu waxa waaye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeeda uu carara. Jannadana waxaa lagu wareejiyey walaalayaal wax kasta oo nafsadda ay karahsanaysaa. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxujabat xufat innaaru bishahawaat waxufat waxaa aljanna bilmakaarih. Naarta waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay, jannadana waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha ma garanaysaa ay nafta waxa waaye ay karahsanaysaa. Salaada subax waad aragteen qabowga jira in waxa weeye iyo cibaadaadka kale ruuxa nafta oo karahsanaysa ayaa la rabaa inaad samaysid. Nacam walaalayaal, dadka mu'miniinta ah iyo kuwa mu'minaadka ah oo waxa waaye amriga dadka wanaagga amra, munkarkana ka nihiya, salaadana la yimaada, sakadana bixiya, Ilaahayna adeeciya rasuulkiisa, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariistay, waana u naxariisanayaa, wuxuuna u yaboohay jannooyin ayuu u yaboohay waxa waaye iyo guryo wanaagsan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alصalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina طayibatan fi jannaati cadn waridwanu min Allahi akbar wadalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwa waxaa waaya mu'minaadka ah, ragga mu'minooyinka ah iyo dumarka mu'minaadka ah, qaarba qaarkooda kale ay awliyaa iyo sokeeye u yihiin. Maxaa yeelay waxay amrayaan bilmacruufi, wanaagga ay amrayaan, waxayna iska reebayaan oy dadka ka reebayaan munkarka, waxayna toosiyeen salaada, waxayna bixiyeen zakada, waxayna ateeceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Kuwaas intaas oo sifooyin laga helay maxay tahay xaaladooda iyo abaalmarintooda? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Kuwaas maalinta qiyaama carasaatulqiyaama ay taagayn Ilaahay baa u naxariisanaya. Kuwaas markay dul marayaan waxaa weeye jahannama dusheeda Ilaahay baa u naxariisanaya. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanaya. Maalinta loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta la qaawan yahay adduunyadan ayaa waxay la yimaadeen alaamiruuna bilmacruufi weeye wannaahuuna cani ilmunkari, salaadina way toosiyeen, zakadana way la yimaadeen, Ilaahayna way adeeceen iyo rasuulkiisa ayay raaceen oy adeeceen. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaas Ilaahay baa u naxariisan doona ama u naxariisan doona. Ina Allaha Ilaahay casiizun xakiim weeye. Wacada Allahu, Ilaahay waxa uu u yaboohay, almu'miniina waalmu'minaat, waxaa kaloo u yaboohay jannooyin ayuu u yaboohayay dureeraysa hoosteeda webiyaal, waxaa kaloo ay ku waarayaan jannooyin waxaa ku dhex sugan iyo guryo wanaagsan, jannad waxa waaye cadin ah iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weyn. Arrintaasna maxay tahay? Waa liibaan. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinka ah ee mu'minooyinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadooda waa ka iibsaday, wuxuuna oga iibsaday aljanna. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, waa qaali silcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dheeldheelna laguma gaaro walaalayaal. Camal bay u baahan tahay iyo wanaag. Markii ehel jannada laga hadlay, barwaaqaday ku dhex jiraan, waxa waaye digaagay cunayaan, khamrigay cabbayaan oo khamriga aakhirada ah, raaxada ay ku dhex jiraan, haweenka, barwaaqada, sariiraha, dahabka, ilmaha u khidmaynaya, u shaqaynaya, waxaasoo dhan marka laga soo hadlaya waxaa la yidhi jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmaray bisababi ma kaanuu yacmaluun iyo maniga iyo fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lama dhihin jazaa'an bima kaanuu yasmacuun, waxaa lagu abaalmariyey waxay soo dhegaysan jireen oo muxaadaraadka iyo wanaagga iyo dacwada maya, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Hal aayad haddii lagugu dul akriyo waxaa lagaa rabaa inaad dabaqdid. Hal aayad haddii lagugu dul akriyo waxaa lagaa rabaa inaad dabaqdid ood aayaddaas ku camalfashid. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii lagu rajogeliyo oo lagaaga sheekeeyo jannada oodan jannadaas aadan rajaynin oon qalbigaada aadan gelinin, ama naar waxa waaye lagaaga sheekeeyo ood naartaas aadan ka cabsanin, adiga mu'min ma tahay? Adiga mu'min ma tahay? Waxaa la rabaa ruuxa mu'minka ah inuu noqdo waxa waaya mid rajaynaya nicmooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala kana baqaya ciqaabtiisa. Markii laga hadlay alambiyaa wa rusul, markii laga soo hadlay suuradda ma garanaysa intaasoo xaaladooda laga soo hadlay oo xabad xabad looga soo warramay rusushii ambiyada, ayaa waxaa la yidhi innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Nacam, waxay ahaayeen kuwa ku degdega khayraadka. Waxa kaloo ay noo baryi jireen wayadcuunana ragaban wa rahaba. Waxay Ilaahay wuxuu yidhi waxay noo baryi jireen iyagoo noo barya xaaladoodana waxay ahayd kuwa rajaynaya waxa waaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana baqaya ciqaabtiisa. War ruuxa miyuusan rajaynin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa? Ruux kasta oo muslim ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nafsadaada kaa iibsaday inaad u noqotid addoon, inaad u noqotid waxa waaye caabid, inaad mar kasta Ilaahay xasuusatid, inaad mar kasta Ilaahay ku xirnaatid, inaad mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucdid. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayuqtaluun wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqa fi altawraati walinjiil walqur'an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Ilahay waxa uu ka iibsaday mu'min, waxaa waaye dadka mu'miniinka wuxuu ka iibsaday nafsadooda iyo maalkooda, wuxuuna oga iibsaday janno inay leeyihiin. Waa kuwa ku dagaalamaya waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax bay dilayaan, iyagana waa la dilayaa, waxaana waana yabooh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa kale uu yidhi kuwaas marka uu ka sii hadlay oo ballanta Ilaahayna ruuxii yabooha, ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii oofiya, waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii oofiya ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ballanta Ilaahayna waxay tahay inaan u noqono addooma, inaan u noqono addooma oon isu dullayna. Adduunyadan waxa weeye noolama abuurin, looma keenin walaalayaal inaan adduunya u shaqaysana bas. Wallahi addunya waxyaabaha jannada kaa celina waxaa ka mid a addunya ood adduunyada israacaysid. Adduunyada haddaad israacisid ood adduunyada waxa weeye qalbigaada aad ku shubtid, waxa waaye cibaadaad fara badan laga yaaba inaad dayacdid, wax fara badan oo dar Ilahay u sameyn baa laga yaaba inaad dayacdid, khayraad iyo wanaag oo fara badan baa ku dhaafaya. Laakiin adduunyada haddaad iska ilaalisid, adduunyada inta lagaaga talagalay ka qaada, laakiin yaysan ku fasaadinin oo cibaadaadka yaysan kaa fasaadin, aakhirana yaysan kaa hor istaagin. Nacam, ruuxii ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofiya, fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum, uu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bayciinna iyo waxa waaye baycadii iyo ballanta Ilahay la gasheen waxa waaye ku bishaarista, waana laidin oofinayaa. Kuwaas maxay ahaayeen xaaladooda? Attaa'ibuuna alcaabiduun Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna aamiruuna bilmacruuf wannahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir almu'miniin, wabashir almu'miniin. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi altaa'ibuuna alcaabiduun waa kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay subxaanah wa tacaala mar kasta u toobadkeena. Alcaabiduun waa kuwa Ilaahay subxaanah wa tacaala addoommo u ah, addoommo u ah, addoommo addunya uma aha, laakiin addoommo waxay u yihiin Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waa kuwa mahadnaq badan, waa kuwa soom badan. Alraakicuuna saajiduun waa kuwa rukuucsan mar kasta oo u rukuucsan Ilaahay subxaanah wa tacaala, aw sujuudsan dar Ilaahay subxaanah wa tacaala. Alaamiruuna bilmacruuf waa kuwa dadka amra wanaagga, wanaagga dadka u sheega, dar Ilaahayna ay ka tahay. Wannahuuna cani lmunkari waa kuwa munkarka reeba oo markay reebayaan dar Ilaahay ay u reebayaan. Alxaafiduuna lixuduud illah waa kuwa xifdinaya xuduuddooda, nafsadooda way xifdiyeen oo macaasiyo dunuub bay ka ilaaliyeen. Waxaa kaloo ay ilaaliyeen xuduudda Ilaahay subxaanah wa tacaala. Wabashir ilmu'miniin, u bishaaray mu'miniinta. Nin walba oo waxaa waaya arrimahaas la yimaada, Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa waxa waaye maalinta yowma alqiyaama u naxariisanaya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanah wa tacaala jannada waxa uu gelinaya kuwii ku baasay oo imtixaanka la qaadaya maalinta yowma alqiyaama ku baasay oo liibaanay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaat yahdihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtiha alanhaar fi jannaati annaciim. Qaala dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma taxiyatun fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu aljanna. Jannada asxaabteeda maxay yihiin? Waa kuwa camal wanaagsan la yimaaday. Hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan, wayna ku waarayaan kuwaas jannada. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa kale uu yidhi oo jannada galaya kuwii liibaanay adduunyada, aakhirna liibaanay. Qaala Allahu subxaanah wa tacaala: waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaatu walard ila ma sha'a rabbuk caطaa'an gayra majduud. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi: waama aladiina suciduu, kuwa waxa waaye liibaanay oo aakhirada imtixaanka ku baasay, janno ayay gelayaan, jannay ku waarayaan. Ilaa Ilaahay subxaanah wa tacaala jannadaas ugu teelagalay. Nacam walaalayaal, jannada waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigay muttaqiin oo run ah. Allah subxaanah wa tacaala waxaan weydiisanaynaa muttaqiin oo run ah. Ma aha inaan afka ka sheegana muttaqi baan ahay, Ilaahay baan ka baqaa, waa dhowrsanahay. Maya, almuttaqi waxa waye midka almuttaqiga ah, midkuu Ilaahay subxaanah wa tacaala qalbigiisu og yahay inuu yahay muttaqi. Ma aha waxa waye midkaan naga u shaahidayn ama midkaan leenahay waa mid wanaagsan ama aan leenahay midkaan daahirka ku xukumayna maaha, ee waa midka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu og yahay daahiran wa baatina. Allah wuu og yahay, qalbigiisana Ilaahay baa og, daahirkiisa iyo acmaasha waxa weeye noo muuqatana Ilaahay baa og. Nacam, ruuxaas taqiga oo Allah subxaanah wa tacaala uu og yahay, ruuxaas ayaa loo diyaariyey janna. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluha daa'imun wadiluha tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi jannada waxaa loo diyaariyey wucida almuttaquun, muttaqiinta loo diyaariyey. Jannadaasna hoosteeda waxay dureeraysa webiyaal, waxeeda la cunayana waa daa'im, hooskeedana waa daa'im. Tilka taas maxay tahay? Cuqba aladiina taqow, cirabta u dambaysa iyo mustaqbalka nihaayadiisa ah waxaa iska lah liladiina waxaa weeye aladiina taqow baa iska lah, kuwa Ilaahay subxaanah wa tacaala ka cabsada. Jannada waxaa galaya kuwa muttaqiinta ah. Wa cuqba alkaafiriina waxaa weeye gaalada meesha u dambaysa iyo ciribtoodana maxay tahay? Annaara, naarta, wa ciyaadan billaah. Nacam walaalayaal, Waxaa la rabaa inaan waxa waaye jannadaas u shaqaysanaa. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanazacnaa ma fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi muttaqiinta waxay leeyihiin oo u sugnaatay jannooyin waxa weeye iyo ilo biyo ay ka dureeraysaa. Maxaa la leeyahay? Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Gala ayaa la leeyahay, jannadan gala ayaa la leeyahay. Maxaad ku galaysaa? Nabadgelyo iyo idinkoo aaminiin xaaladiina ay tahay. Nacam, laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrijiin. Daal iyo tacabna waxa waaye ma taabanayo. Wamaa hum minha bimukhrajiin, manaysan ahayn kuwa laga soo saaraa, mana laga soo saaraya jannadaas. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo dadka waxaa weeye saalixiinta ah ee camal wanaagsan laga helay ee wa wanaagsan loo diyaariyey jannata firdowsa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa waxa waaye Ilaahay rumeeyey wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Jannata firdowsa waxay u tahay nuzulan iyo meel lagu soo dhoweynaya ee meel ay galayaan. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa inaan jannadaas waxa waaye aan ka faa'iidaysanno. Jannada waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u diyaariyey dadka wanaagsan buu u diyaariyey iyo ruux kastoo laga hela camal wanaagsan. Jannada markii ay galaan dadka oo dadka dhan jannada la geliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayaa. In Allaha yaquulu liahli aljanna ya ahla aljannati fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk waalkhayru fii yadayk fayaqulu hal radiitum fayaquuluuna wama lana laa nardaa ya rab waqad acطaytana ma lam tucطi axada min khalqika fayaqulu alaa ucطiikum afdala min dalik fayaquuluuna ya rabbi waayu shayin afdal min dalika fayaqulu uxilu calaykum ridwaanii falaa asqatuu calaykum bacdahu abada. Laa ilaaha ila Allah. Fayaa laha nicma, fayaa laha nicma. Ruuxii u shaqaysta mid jannadaas, ehlu jannada markay jannada galaan ayaa loo yeerayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Markaas bay ajiibayaan rabbigooda, labayka yaa rabbana, xaggiiseen ma garanaysa usoo soo wala fiirinayaan. Markaas ayaa waxa uu leeyahay raalli ma noqoteen xorulcaynta iyo raashinkaas iyo sharaabka macaan iyo caanaha iyo malabka, waxaasoo dhan oo barwaaqo la siiyey ayaa uu leeyahay raalli ma noqoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu weydiinayaa ahlu jannada, kuwa jannada galay, raalli ma noqoteen? Laa ilaaha ila Allah. Waa kalaamu rabbina caza wajalla uu la hadlay ahlu jannada. Maanta ruux hadduu wax walba ku siiyo oo barwaaqo ku siiyo oo wax kasta uu ku siiyo oo uu ku dhaha raalli ma tahay, waa bani aadam inaad waa kuwa mahadnaqaya, shukran. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ahlu jannada weydiinaya nicmad kasta marka uu siiyey, uu leeyahay raalli ma noqoteen? Markaasa waxay yidhahdeen yaa rabbi, maxaan raalli u noqon waynay? Waxaadna siisay barwaaqo baadna siisay aadan axad min khalqiga aadan siinin. Laa ilaaha ila Allah. Nicmad aadan ruux kala siin ayaadna siisay. Markaas ayaa waxa uu yidhi nacam, ma idin siiyaa wax ka fadli badan oo ka wanaagsan waxaas oo dhan? Markaasa waxay yidhahdeen wa ayi shay afdalu min dalika? Waa istiqraab bay ku noqotay. Shay ka wanaagsan oo ka fiican miyaa jira yaa rabbanaa? Markaas ayaa waxa uu yidhi waxaan idin siinaya uxilla calaykum ridwaanii, waxaan xalaal idinkaga dhigayaa raalli ahaanshahayga. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahla jannada wuxuu ku leeyahay waxaan xalaal idinkaga dhigayaa raalli ahaanshahayga, falaa asqatu calaykum bacdahu abadaa, maanta laga bilaabana mid idin caroonaya. Laa ilaaha ila Allah. Waa jannaday galeen, barwaaqooyinkaasoo dhan buu siiyey. Markaas ayaa waxa uu leeyahay maanta kadib waxa waaye ma idin caroonaya. Laa ilaaha ila Allah. Bal fiiriya siduu Ilaahay u karaamay ahlu jannada.
Iyagoo barwaaqo kasta uu siiyey, wuxuu oga sii daray raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuusan weligiis dibdib uga caroonayn. Nacam walaalayaal, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan buu nooga sheegay, oo ma ha ahaata tarkiib in nala rajogeliya, marna laga sheekaynaya geedaha raashinka laga cunaya, marna laga sheekaynaya waxa laga cabaya oo ah ma garanaysa malabka iyo caanahaas iyo barwaaqooyinka kale. Ilahay ayuu ka sheekaynaya. Intaasoo dhan marka uu ka sheekeeyey oo nicmooyinkaas ah, nicmooyinkaas oo jannada yaalla aad bay u badan yihiin. Xadiid oo qudsi ahna oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya min xadiidi Abi Hurayra, Ilaahi subxaana wa tacaala caza wajal wuxuu yidhi: acdadtu licibaadi asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommahayga wanaagsan aljanna yaa iska lah. Acdadtu licibaadiy asaalixiin, addoommahayga wanaagsan ee saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, waxaysan il arag, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbin bashar, waxa waaye qalbi bani aadam qalbigiisana aysan ku soo dhicin, uusan ma garanaysa tasawurin karin. Tasawur waxay sheegaya inaad suuraysatid qaabka uu yahay, sooma aysan qalbigana ku soo dhici karin. Kadibna waxa uu waqra'u in shi'tum ayuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafi ma oga wixii loo qariyey oo quratu acyun ah. Nacam, waa barwaaqooyinka jannada iyo wanaagga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu dhiirigeliyo inaan jannadaas ka faa'iidaysanna oo jannadaas aan xaggeeda u cararna. Adduunyada maanta walaalayaal waa laga tegayaa, wax faa'iidana ma lahan, wax wanaag oo laga istafiidaana ma laha. Kuwii dadka horreeyey ayaa wax ka waayey, dadka way ka wala tageen, nin walbaytana maalintiisa fursad baa la siinayaa, fursad ayaa la siinayaa, waana uu ka tegayaa. Nacam walaalayaal, aljanna waa rabnaa dhammaanteen. Nin walba halkan ku jirana waxa uu leeyahay janno waa rabaa. Yaa diidaya jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ruux dhahaya ma rabo janno ma jiraan. Ruux kasta janno waa uu rabaa, ruux kasta janno waa uu rabaa. Laakiin jannada maxaa lagu galaa? Jannada ma la iska galaa biduuni camal walaa zaad? Miyaa la iska galaa jannada? Base waxaa lagu galaa camal iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka haddii aad la timaada, qalbigaadana Ilaahay uu fiiriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariista adduunyada oo uu ku hanuuniya, aakhirana ku badbaadiya, mustaqbalkaada uu noqda ila aljanna, waa liibaanta. Culummada markay ka hadlayeen xadiidkan inama alacmaalu bilkhawaatiim, aad bay u walwalaan, u fikiraan. Ruux kastana adduunyada intuu jooga waa uu fikiraya, walwal iyo waxa waaye murugo iyo dhibaata haysato ruux kastoo muslim ah oo iimaankiisa uu yahay iimaan dhammaystiran. Ama ruux kale waxa waaye hamigiisa waxay tahay inuu adduunyo hela oo uu raaxaysto oo barwaaqa, haddii ma garanaysa uu guursada, ilmaha hadduu hela, adduunyada hadduu hela, ma fikiraya, walwalna ma hay. Laakiin midka fikiraya ee cabsanaya ee murugada markasta ku jirta waa midka qalbigiisa uu ka buuxo aliimaan. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi acmaasha waxay ahayn wax lagu khatima. Maanta ruux walba cibaaduu samaynaya, wanaag buu samaynaya, laakiin aakhir ama laxdaadka u dambaysa ma kitaabkaadii baa la rogaya, ma markaas camal ehelnaar miyaa samaynaysaa? Nacam, ruux kasta waa uu baqaya, oo mar haddii ruux waxaa waaye uu ku khatimay camalu saalix, weliba ruuxa waxaa lagu soo saaraya wixii ku dhintay. Isagoo khamre cabay hadduu dhinto, asagoo khamre cabaa lasoo saaraya. Asagoo zinaysan hadduu dhinto, asagoo zinaysana lasoo saaraya. Asagoo filimaanta qaqaawan daawan haddii filimaanta soo qaqaawana lasoo saaraya. Asagoo mukhadaraad ku jira oo cabdi isticmaalaya haddii u dhinto, mukhadaraadkii baa lasoo saaraya. Asagoo samaynaya been hadduu sheega, beentii baa lala soo saaraya. Waxa waaye yubcathu cala almar'i cala maa maata fiih calayhi, Ruux kasta wuxuu ku dul dhinta markuu samaynayay ayaa maanta yowma qiyaama lasoo saaray. Kii tuug asoo wax xadaya dhintay, asoo tuug oo wixii xadaya baa lasoo saaraya. Kii asoo khiyaano ku jira dhintay, isagoo khiyaano ku jira ayaa lasoo saaraya. Ruux kasta camalkuu ku dul dhinta, ruux asoo sujuudsan baa lasoo saaraya, ruux asoo qur-aanka akrinay baa lasoo saaraya, ruux asoo xajka joogaa lasoo saaraya, ruux asoo sooman baa lasoo saaraya, ruuxna isagoo waxaa weeye dhiig muslim daadinaya lasoo saaraya. Laa ilaaha ila Allah. Intaas oo dhanna waxaa weeye waa loo tusay xaqa, waa la tusay iyaga. Waxaa weeye kadibna waxay aadayaan ciyaadan billah, ciddii loo xukumo ila annaar, ruuxii loo xukumana ila aljanna ayay aadayaan. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo waxa weeye noo sheegaya jannada cidda gelaysa iyo cidda iska lah. Qodobo uma baahna, Rabbi baa qodobeeyo noo sheegay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lilzakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum cala salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Hada walaalayaal waa kaas mustaqbalka adduunyada iyo aakhiradaba waxaa la siinayaa aladiina hum qad aflaxa almu'minuun. Qad ficilkii baa la geliyay, waa xaqiiqa. Ficilka markay qadda waxaa waaye ay gasho ficil maadigana taxqiiq ayay faa'iidaysaa, taxqiiq ama taqriib. Huna tufiidu qad taxqiiq bay xaqiiqay u liibaaneen, xaqiiqa ayay u liibaaneen. Xaqiiqada yaa sheegaya, liibaanta yaa sheegaya, abaalmarinta yaa sheegaya? Allah. Xaqiiqa inay u liibaaneen yaa sheegaya? Rabbuna caza wajal. Sifadooda maxay tahay kuwaas? Yaa Rab, sifadooda noo sheeg. Sifadooda waxay tahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaada ku khushuucaya. Salaada markay galaan waxaa xirmaya jamiicu aljawaanib ma cad Allah subxaanah wa tacaala. Markay salaada galaan waxay maskaxdooda iyo qalbigooda ka saarayaan wax kasta oo ka soo hor Ilaahi subxaanah wa tacaala, shay kasta oo ka soo har adduunyada iyo ladaadkeeda iyo waxa weye wax kasta qalbigooda waa ka saar. Xataa hadduu xanaaqsan yahay xanaaqi waa ka ba'aya. Haddii murugo ay haysa murugada way ka ba'aysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxay. Maanta annaga laakiin waxaan leenahay war iska tuura, war fardulcaynkii fardulkifaayihii ma iska tuurta, fardulcaynkii ma iska tukatay, afar rakaca qacqac ma ka siisay, bas sahwi ha kugu yimaado, salaadaadi ma la aqbalay, istikfaar kadib ma la timaaday, taxmiid iyo tasbiix iyo takbiir ma la timaaday, mise waxaad tukatay adigoo mashquul ah, adigoo telefoonka kuu furan yahay, internetkana bayna yadayka kuu yaalla, luuqana uu kuu furan yahay, Skype-kana uu kuu furan yahay, Facebookana aad ku jirtid, adiga dhan aad mashquulsan tahay, salaada miyaad gashaa? Mase adigoo telefisyoonka waxaas oo dhan waxa telefisyoonka ku hor yaala, mase adigoo waxa waaye nafsadaada ay jeceshahay liqaa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad wayse qaadato oo cadayda Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaad istaagaysaa. Markaasaa salaada waxaa ku tukanaysaa khushuuc ayaad ku tukanaysaa, khushuuc adigoo jecel salaada, adigoo salaada jecel oo dhahaya raaxo badnaay oo wanaag badna ku raaxaysanaya, oo markaas sujuudsan tahay bayna yaday illah aada sor dhigtay, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii aada leedahay, kadibna aad ka soo kacday ood ku raaxaysanaysa sunnooyinka, ood ku raaxaysanaysa salaatuleylka, ood ku raaxaysanaysa salaatu duxaa, ood ku raaxaysanaysa taraawiixda. Mise waxaad iska tukataa adigoo dhahaya waajibkeena iska tuura, busy baan ahay, 5 daqiiq, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa boobsi, rukuucdii ha dhammaystirin, sujuuddii ha dhammaystirin, ataxiyaad ma jira, waswaas addunyaa, fikir, mobilkii baa soo dhacaya iyo walwal miyaad ku tukataa? Mise adigoo raaxaysanaya oo waxa weeye aladiina hum fii salaatihim khaashicuun? Waa arrinta koobaad walaalayaal. Aawi khushuucii salaada? Nacam, salaadda waxaa la rabaa in lagu khushuuca oo waktigeeda aan la dim marin.
Aladiina hum can salaatihim saahuun, iyo idinku dhicin salaada waqtigeeda yaa la dubmarin. Salaada waqtigeeda markay imaado, waxaa la rabaa nafsadaada inaad ku qasabtid waqtigeeda inaad tukatid. Afdal alacmaal waxay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Yaa u fadli badan acmaal? Asalaatu calaa waqtiha, salaad la tukada waqtigeeda. Raggana inay aadaan masaajida, wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Salaad zakada bixiya, wa aqiimu salaa, salaadana toosiya lama dhihin, wasalluu salawaat lama dhihin, wasalluu salaata lama dhihin, tukada lama dhihin, toosiya wey. Culammada waxay leeyihiin shuruuddeeda toosi oo arkaanteeda toosi oo waxa waaye cibaadaadkeeda iyo hay-aadkeeda iyo qaabkeeda u tukana toosi oo iska rido, hoos dhihin, iska tuur, culays yaysan kugu noqon salaadda markaad tukanaysa. Ee waxaa la rabaa adigoo raaxaysanaya oo jecel inaad tukatid inuu waqtiga kuu soo galo oo weyse qaba. Ma aha waqti la aqdimay oo la aqimay oo waqtiga dhacay in weysada gabagaba laga siiya, saas loo boobsiiya. Waxa waaye aad sahweysid, aad boobsiisa, maya. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Walaalayaal, salaada hal iska toosiya oo khushuuxa lagu tukada. Wallahi ruuxu ku khushuuca salaada waa uu ku oynaya salaada, oo salaada duxa, salaayinka sunnooyinka ruuxa iska adkeeya. Waxaa kaloo ka mid ah kuwaas calaamadahooda, waxaa ka mid ah waladiina hum can illaqwi mucriduun. Laqwiga iyo maalayacniga bay ka jeesteen. Waxallaa wax maalayacniga ah iyo laqwiga. Min xusni alislaam waxaa ka mid tarkahu maalaayacni, wax allaa waxaan faa'iide kugu jira inaad ka tagtid. Laqwiga iyo maalayacniga inaad iskaga dheeraatid ood ka tagtid ayaa la rabaa. Ruuxan laqwi markuu ka taga, waxyaabaha kaloo xaaraamtana waa ka tagaya. Waxaa kaloo kuwaas ka mid jannada galay sifooyinkooda waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada markii la gaara bixinaya oo ficilka markiiba samaynaya oo zakada bixinaya. Waxaa kaloo ka mid kuwaas sifada, waxaa ka mid ah waa kuwa waxaa weeye furuujooda xifdiyey. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa xifdiyey farjiyaashooda ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooy. Inta kale way wax kasta way ka xifdiyeen, laakiin haweenkooda iyo waxay waxaa weeye gacantooda hanantay oo addoomaad, nacam, in markaas kuwaas ay u tagayaan, fa inahum hayra maluumiin. Waxa weeye farjiga in la xifdiya oodan la aadin ilaa calaa zawjatika, haweenkaada, haweenkaada maxaaskaada mooy, oodan meel kale la aadin. Nacam, oo zinada aad ka ilaalisid oo waxyaabaha kuna aad ka ilaalisid oo inaad kayri sharci wax kale aan kuu banaanayn inaad ma garanaysaa aada ma garanaysaa aad aadin. Hunaa masala ayaan tanbiihinaynaa, ayna tahay in la caddeeyo. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa Ilaahay kama xishooda. Ducaadna inay caddeeyaan lana sheega dadka zina maxaa ka soo hara. Zina waxaa ka soo haray waxaa la yidhahda ruuxa inuu isticmaalo al istimnaa, ama dhinaca dumarka ha isticmaalaan ama dhalinyarada ha isticmaalaan. Alistimnaa waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, inuu ruuxa waxaa waaye biyaha iskaga keeno gacanto ama qaab kale iskaga keeno. Taasna Imaam Shaaficiy raxmatullahi caleyh iyo culamo kale waxay u adeegsadeen inay xarimeen istimnaaga oo soonkana uu jibinaya. Wa kadalika dumarkana culamo iyadoo la weydiina baan arkay oo waxa weeye haweenay leedahay nin baa isoo qabay jirkil, ninka waa ka tagnay, ee ma isticmaali karaa alistimnaa? Waxa weeye biyaha ma iskaga keeni karaa qaab kale oo waxa weeye jirkeyga ama gacmayga ma isticmaali karaa? Culamada waxay yidhaahdeen maya ayay yidhaahdeen. Culamo la weydiina arka culamada Sacuudiyaanka ah, kitaaba ma garanaysa xaaladaas lagu weydiinaya ayaan akhriyey. Marka waxay yidhahdeen maya. Marka waa istimnaaga, ama haddii la yidhahdo marka toos loo caddayn la yidhahdaa waa siigaysiga la yidhaahdaa, siigaysiga la yidhahdaa, ama dhalinyarada ha siigaystaan ama dumarka, taasna waa muxaram waana ma banaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Laguma eedaynaya, ma garanaysa, labadaas arrimood inay sameeyaan, inay xaaskooda u tagaan iyo wixii ay gacantooda hanatay. Waxaa kaloo ka mid ah sifooyinkooda, waxaa ka mid kuwaas waladiina hum liimaamihim liaymaanihim, waladiina hum liaymaanihim wacahdihim raacuun, waa kuwa waxaa weeye ballantooda ilaalinaya, liamaanaatihim dah. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa kuwa waxaa weeye hananaya oo waxaa weeye ilaalinaya amaanada, waa wixii lagu dhiibto oo dadka ay leeyihiin.
In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Inaad ma garanaysaa wixii lagu dhiibto ammaano inaad gudbin kartid oo celin kartid, ballantana aad ilaalin kartid. Shayga aad dhahdo waan qabanayaa, waxba ha dhihin waa samaynaya. Ruux haddii ma garanaysa aad dhahdo wax baan samaynaya, ha u dhihin wax baan u samaynayaa. Nacam, ballanta kadaalika la adkeeyo oo ruuxan ma garanaysaa ballanta uu adkeeyo oo ruuxa ballamo uu adkeeyo oo ballan kastii shay kasta siduu ma garanaysaa lagu ballamo ooga soo baxo baa la rabaa. Waxaa kale ka mid ah salaadoo la xifdiya. Ulaa'ika hum alwaarithuun, ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwaas waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan yaa Rab? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa dhaxlaya jannada firdowsa la yidhaahda. Jannada firdowsa la yidhahdana way u sarraysaa jannooyinka, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi weydiista Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada firdowsa. Intaasaan kusoo khatimaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka.